Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda amniga, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha qeybta guud, agaasimayaasha wasaaradda amniga iyo wasaaradda gaadiidka, saraakiisha iyo dhammaan maarag bahda booliiska Soomaaliyeed, kursimihii xaruntan quruxda badan caawa oo hadda aan joogno ka shaqaynayay Muuse Khayr iyo ragga maaragtay garbihiisa, jananada, baambayda, bahda fanaaniinta qaybahooda kala duwan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hameen wanaagsan. Waxaan rabaa horta marka koowaad inaan u mahad celiyo xafladdan ama isku imaadkan caawa halkan ka jira, raggii noo diyaarshay iyo gabdhihii intaba, oo ugu horeeyo taliyaha meeshaan caawa aan joogno sidaan ka dhigay oo sidaan u qurxiyey goobtan caawa aan joogno, intii la shaqaynayday, fanaaniinta heesaha quruxda badan iyo madadaalada caawa oo dhan halkan nala joogay oo heesaha aadka quruxda badan noo qaaday, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waanu ku faraxsannahay inaan halkan inla joogno. Waxaa laga sheekeeyey wax badan oo meeshan ka jira. Dabcan markaa aragtiin meel qurxoon, waxaa bays u ah hoggaanka guud ee markaas ka jira meesha shaqada ka socota. Marka taliya Sulub aada iyo aada uu dabcan u shaqeeyey, laga soo bilaabo xafiiskiisa ilaa xafiiska hadda ay ku shaqeeyaan hay-adaha kala duwan ee booliiska Soomaaliyeed. Shaqaa ku socota xaqiiqatan qurux badan oo fiican, goobo badan oo awal ah horay looga shaqay jirin ama gacanta booliiska ah ugu jirin waa soo galeen, waa socdaan dayactirkooda iyo maaragtay sida looga shaqeeyo. Isbeddel badan ayaa ku socda booliiska iyo horumar xaqiiqatan aada iyo aada u fara badan. Hadday tahay dadka kusoo biiraya booliiska, dadka dhallinyarada oo xilalka loo dhiibayo, xafiisyada ay joogaan, waa wax xaqiiqatan lagu farxo. Marka waxaan leeyahay hambalyo taliyaha iyo ragga la shaqeeya oo gaanada kala duwan madaxda ka ah, ragga qaybaha jooga iyo gabdhaha intaba. Shaqo fiican ay xaqiiqatan hayaan. Gacan waxay ku hayaan amnigii oo si qurux badan ay uga shaqaynayaan, gacan waxay ku hayaan garsoorkii iyo sida ay ula shaqaynayaan hay-adihii kale ee dowladda, gacan waxay ku hayaan in dadka meelihii loogu adeegayay ay shaqo fiican ka qabtaan. Aniga waxaan rabaa si gooniya caawa inaan u ammaano meeshaan hadda caawa aan joogno. Soonkii ayaan ku afurno iigu dambeyda aniga, sidaanna ma ahayn. Xataa waxaan isleeyahay markii meeshii la qurxiyo oo interlog la dhigay, niyo ma xarun kalaa kusoo biirta meeshii? Xarunta inta waaba ka weynta ilaa meesha maaqaan mabacaadkii iyo wixii meesha yaallay iyo wixii xoogaa meesha yareehaye. Meeshii oo dhan waxay noqotay xarun weynay noqotay oo ugu yaraana is leedahay intii meesha ku taallay inteedoo kalea lagu soo daray. Marka waa xaqiiqatan ninkaas dhallinyarada oo meeshaan joogay shaqo fiican uu qabtay muddadii uu meeshaan joogay, wax badan uu ka bedelay. Hadda xilka dowladeeda wuxuu iska yahay meerta maahane, ayaan bal inuu ninkaan sii joogo waa fiicnaa si uu wax badan oo kale usii qabto. Marka laakiin hadda xilka dowladda meerta oo dowladu sideedaba isbedelka iyo maaragtay qofka haba meel in la geeyo Waa shaqo dowladeed. Aniga dabcan marar badan oo magaalada aan joogana, anugu sideeda qofka markii anigu aan taageersanahay ama qofka aan jeclahay waxqabadkiisa iyo waxa uu qabto, dadka ama la aamusa ama qarsada maba iibo. Waa sheegaa qofka wanaaggiisa, waxaa yidhaha qofkaas waa wanaagsany. Meel hadda meeshaan ahoo oo u dhow maaragtay gobolka Banaadir oo jidka Shabeelle, ninkaan intuusan imaan wixii meeshaas ka jiri jira, ummadda si ugu cadibnaa jirta Ilaaha wa. Marka subax subaxaha ka mid ahaan soo maray anoo meeshaas jooga, taraafika dhar qurxoon wata oo labisan oo firimbiyaashoodii alaabtoodii wata oo wixii meeshii waa la yaaba baab gaadiidka oo taa mar weyno aan ka leexan jirno, meelo kale ka wareegi jirno. Marka meeshiiyaan anoo marayaan eri wiilashii i waday, meeshaana rabaa inaan ku dego oo u hambaliyeeyo dhallinyaradan ka shaqaynayda meesha. Waa soo wacay markii waa ku ammaana, waxaan idhi niyo meeshaas dhibkii ka jira iyo wixii ka jira culayskii saa wax uga qabateen, aad iyo aadaad ugu mahadsanta. Meelo kale oo magaalada ka mid ah sidaasoo kale uga shaqeeya. Roma hal mar hal maalin laguma dhisin. Sideeda dowladnimadeennu waa midda hadda caawa halkan in sidaana ay noqoto midda ka dhigta waayo oo dee aan caawa halkan oo waa waxaa jirta waayahan ka mid ah oo meeshaan aan imaan jiro gurigan markii la dhisa agaheeda oo aan isdhihi jiray taraafika xarunta oo guud ee taraafikada maanta maalin ay ka qurxoon tahay ma jirto, laakiin haddana caawan hadda joogna oo ay sidii ka qurux badan tahay. Habeen kale oo sidaan ay kasii qurux badan tahay wax kale lagu sii dari doonan waa gaari doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, qofkii Ilaahay uu gaarsiiyo. Laakiin aniga sideedaba meeshaan intii waayo aragnimadii aan u lahaa iyo intaan soo joogay, taliyo caawa waxaan rabaa hortaada inaan ninkaas dhallinyarada iyo raggii la shaqeyhayay intaba aan ka ammaano wax qurux badan oo cajiiba oo hadda dadku sidaas ay u fadhiyaan. Markay aragtay dadkii xataa dad kale ay noqdeen, quruxda ka muuqata iyo maaragtay kuraastaas ay ugu fadhiyaan caawa dhan ma iskaga waaberisanaa, xataa waa naqabayda meesha iska joognaanin. Waxaasna waxaa keenayda meesha quruxda ay leedahay. Marka sida hadda ninkii odagaa halkan ka hadlaya uu sheegay afhayeenku, hadda haddii inta taliyuhu qofka magacaabo yidhaahda niyo waa lagu magacaaba, laakiin shaqaa lagaaga baahan yahay, qof walbaa shaqadiisa ayaa la ogaanaya. Ayada laftirkeeda dee qofkii xisaab ka cabsanayo oo in la xisaabtamayo inuu shaqeeyo oo sidaan ugu shaqeeyo. Kuwo badan oo xaqiiqatan aan shaqaynayna waa jiraan oo dee tabartoodu inta ay leegtahay, qof walbaa tabartiisa iyo maskaxdiisa iyo fikirkiisa iyo aqoontiisa iyo aragtadiisu tillaabsanaya. Marka waxaan rabaa intaas inaan ku dhaafo ninkaas odagaa shaqada uu qabtay oo quruxda badan oo u baahan caawa in looga hambaliyeeyo, dhammaanteen aan ka hambaliyeyno. Qof kastoo halkan imaan jireen uu arko maaragtay muddadii yarta ahayd oo koobneed soonkii, waxaan u malay inaan 3 bilood meelahaasa kasoo wareegto ma badan. Magaaladana shaqo fiican ay ka hayaan oo hadda taraafikadu wax badanay magaalada ka qabteen oo goobo lagu dhibanaa oo culays badan ka jiray iyo meelo aysan tegi jirinba waa arkaa. Cillado yaryaroo waa jiraan dhaliilaa oo mararka qaarkood dadka shacabka ay kasoo sheegaan oo meelaha qaar ka jira oo maaragtay, laakiin waxaas waa iska dhammaanaya. Ayada laftirkeedana waa ogahay oo waa la daba joogaa. Qof hadda loo ogol yahay meeshuu rabo dowladnimada haga jiray inuu dadkan dulmiyo oo uu maaragtay culays saaro oo uu maaragtay awoodda dowladnimada ku dulmiyo lama arko. Marka taasna waa la daba joogaa, laakiin shaqo la taaban karo ayay nimankaanu qabteen kuna tillaabsadeen. Midaas marka halkaasaan waa waxqabadkii maaragtay taliyaha booliiska kasoo bilaabanayay iyo maaragtay saraakiisha oo xilalka loo magacaabayo iyo sida maaragtay ay tartanka ugu jiraan oo shaqada ay u wadaan. Qofba kolley meelay gey doontaa shaqada uu meesha ka hayo. Marka ninkaas odagaa hadda caawa xafladiisa aan joogno, meeshaan aan caawa u nimidna, asagana waxaan leeyahay hambalyo. Dabcan waxaan rabaa inaan halkan ka hambalyeeyo dowladda Soomaaliyeed oo iyada laftirkoodu Tillaabooyin waaweyn oo guula ku tillaabsanaysa maalinba maalinta ka dambeyda, sidii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu madaxweynaha ka yahay ay u timid. Xaqiiqatan qof walbaa nasiibkiisu wataa, dadaalka dowladda iyo maaragtay na kama marna, oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu halganka ay ku jiraan oo dowladnimada Soomaaliya iyo sidii maaragtay meel fog loo gaari lahaa. Waa dee dabcan lama qari karo dowrkaas. Inaan maantay 53 sano kadib aan ku biirno golaha ammaanka, xubin aan ka noqono, wax sahlan maahan xaqiiqatan, wax maaragtay la dhayalsan kara maahan. Golaha ammaanka meel fudud maahan, waa meelaha maaragtay ugu culus oo adduunyada ugu culus, golayaasha adduunyada ka jira meelaha ugu culus ay ka mid tahay. Marka inaan maantay dib u soo noolaan waa madaxweynahana jamhuuriyadda dadaal uu bixiyey, waqti uu bixiyey. Waxaan arkaynaa hadda galabta xafiiskiisa asagoo fadhiya keligiis oo fiirsanaya maaragtay telefishin sida hawshaas ay u socoto. Marka madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha, dhammaan wasiirka arrimaha dibadda waxaan ku ammaanaynaa iyo inta ka shaqeyda maaragtay hawshaas ka shaqeydaba waa ugu hambalyaynaynaa. Soomaaliya, dalka Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed aan ugu hambalyaynaynaa. Annaga haddaan nahay ummadda Soomaaliyeedna aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxay ka mid tahay guulaha oo caawaba inaan meeshaan joogno oo sidaas aan u qurxoonaano, guulahaas la gaarayay ka mid tahay. Marka aad iyo aadaan u bogaadinaynaa. Ma raba hadalka inaan ku dheeraado. Dowladda Soomaaliyeed kor Allaha ka dhigo, dadaalkeeda iyo waktigeeda ay bixinaydana shacabka Soomaaliyeed waa uga mahad celinayaan. Guulihii hadda laga soo sheekeeyo o dhan baa la gaaray, waa la wada ogyahay. Inaan ku celcelina hadda waxba tari maydo, laakiin midda hadda caawa ugu dambeydana middaasi aheyd, waana ka hambalyaynaynaa. Muuse Khayr iyo tiimkiisana hambalyaan leeyahay, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Taliyaha booliiska Soomaaliyeed oo asaguna waxaasoo dhan oday u ah, taliyo waxaan leenahay adigana hadda hambalyo. Haddii wiilashii aad magacawday iyo dadkaad meelaha geeda shaqadan oo kale ay qabtaan, waxaasoo dhan oo odaga weyna usoo laabanaya, adigana waxaan ku leenahay hambalyo, waa ku faraxsannahay guusha maalin kasta lagu tallaabsanayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.